فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Munaasabadan Elyardos qabatay ee sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii toddobaad ee sanadkan ka baxda macaayidda Alansaar. Maamulka iyo macallimiinta macaayidan Alansaar markasta waxa go'an inay soo saaraan arday ay ku tababareen islamar ahaantaana ay bareen diinta Islaamka, shareecada, islamarkaana si dhammaystiran uga hadlaysa luqadda Carabiga. Munaasabadan ayaa maanta ka qabsoontay Cawadhalad Hotel ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano, salaadiin, uqaal, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta, mas-uuliyiin kale ka socotay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socday qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka, maamulka iyo macallimiinta macaayidan Alansaar, waalidiin, arday iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee macaayidan Alansaar, Sheekh Yuusuf Bedel Axmed, wuxuuna si guud uga warramay macaayidan Alansaar, ujeeddada loo aasaasay iyo tirada ardayda sanadkan ka baxaysa.
Waxaynu hambalyo iyo bogaadin u daraynaa ardayda maanta ka qalin jebinaysa Maxadul Ansaar dufcaddii toddobaad oo tiradooda ay dhan tahay 106 arday. Tirada inamada waa 25 inan iyo inta kaloo habla ah. Waxaynu leenahay waxaad soo gaadheen mustawo wanaagsan oo heerarka tacliinta heer ka mid ayaad soo gaadheen. Halka aad gaadheen hore uga sii socda, xaqiijiya waxa laydinka filayo ummad ahaan iyo waalid ahaan iyo idinku mustaqbal ahaan waxaad filaysaanba waxaad ku xaqiijin kartaan waa inaad sii wataan da'uurka iyo dadaalka iyo shareecada aynu barannay. Maaha wax aynu gidaarada iyo suuqyada ku qurxinayno, waa waxaynu nafaheenna wax kaga bedelayno, waa waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayno. Macadul Ansaar laga soo bilaabo 2015-kii ilaa yowmina haada oo aynu maanta u fadhino 106 arday qalinjabintooda, sanad walba waxa uu ku soo daraa koox aqoon-yahana oo bulshada ka mid ah oo rag iyo dumarba leh oo ummadda iyo naftooda wax ka beddela ayaa sanad walba uu ku soo dara Macadul Ansaar. Ardaydii Macadul Ansaar ka baxday qaar baa iminka jaamacadda heerkii labaad gebagabadeedii ku jira, in badan oo ka midiina jaamacadaha kala duwan waddanka ayay qayba ka yihiin, bulshadooda iyo naftoodaba waa anfaceen. Macadul Ansaar korukaca ardayda idinka muuqata awgeed waxa uu soo kordhiyey farac labaad oo aynu ka furnay xaafadda tan aynu maanta joogna Cawadhalad, oo halkan waqooyiga inaga xiga Far Xuseeni ayaanu iminkana ka furnay. Markii ardaydu ay aad iyo aad u soo bateen, arday badanna xaafadan ay ka yimaadaan, basna ay soo raacaan, ayaanu u soo dhaweynay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay islamarkaana halkaasi ka wada hadlay xildhibaan Jaamac Cusmaan Cabdilaahi oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa iyo Suldaan Siciid Awgeesh, xubin ka mid ah wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Bare Carab, guddoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista 26-ka Juun, Axmed Ismaaciil Axmed, xubin ka mid a jaamacadda Golis ee shareecada, Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil oo ka mid a madax dhaqameedka dalka, Muxyidiin Sheekh Cismaan Xuseen, dhinka qaybta shareecada ee jaamacadda Timacadde, Doctor Cabdiraxmaan Mahdi, madaxa guud ee tacliinta ee jaamacadda Timacadde, Mawliid Jaamac Cali, guddoomiyaha xaafadda Cawadhalad, iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantood si wadajir uga markaceen tayada waxbarasho ee taalla macaayida Lansaar. Sidoo kalena waxa ay ka warrameen muhiimadda ay leedahay barashada shareecada Islaamka.
Waa maalin diinteena Islaamka iyo shacairteena Islaamka iyo cilmigii diiniga ahaa aynu ka imaanino arrinkaa iyo xafladda qalinbedelashada ee maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, waxaan leeyahay 106 arday hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada kasakow dhammaan waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta Macad Ansaar. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii muddada dheer idin soo garab istaagneyd ee sanadka idinla soo garab istaagneyd ee halkan idin soo gaarsiisay.
Waxaa farxad weynii ah maanta inaan arko intaasoo habla ah iyo intaasoo inan oo ka qalin jebiyey maanta shareecada Islaamka. Waxaa wax lagu farxaa Macallimiinta intaa soo tarbiyaysay maanta ka hor maxadkan waan ka qayb galay xafladiisii, matalan dafcaddii shanaad baan ka soo qayb galay, inta labaadkeed bay dhammayd, maanta way fara badan yihiin. Xafladahaasoo kale markaad ka qayb gasho waxa weeyaan qofka weyn jidhicaad qabanaysa. Maxay lagu qabanaysaa? Waxaan fahmaynaa in ay diinta islaamku koboc weyn samaynayso oo da'yarta diinta lagu barbaarinaya ay wax faa'iido badan oo dalkiiyo dadkaba anfacaysa inay inoo soo kacayaan. Waxa weeye walaalayaal, oo aad iyo aad idinku mahadcelinaya oo waalidiinta ku saabsan qofka inta ilmahaaga maadiga kula ordayso, diinta islaamka ayaa kana barako badan kana faa'iido badan. Shaqada aad maadiga kaga raadinaysana diinta islaamka kaga horeysa. Diinta islaamka sidaa loogu dadaalay ha loogu dadaalaan leeyahay. Tan labaad, maadiga ha laga taga malihin, hase yeeshee ahmiyadeedu waa inay ahaataa, maadaama aynu dad islaama nahay, in islaamnimada la saaro oo qur-aanka xifdigiisa lagu dadaalo oo shareecada lagu dadaalo oo xadiiska rasuulka lagu dadaalo oo sunnaha rasuulka ardayga la baro.
Qabrigaa markaad gashaan waxay idin anfacayaan waa kitaabkaa Ilaahay, shareecada Alleh iyo inta aad nolosha joogteen wixii aad ku soo taransateen. Waayo idinkana ma waxa idiin shafeeco qaadaya waa qur-aankaa idiin soo akhriyayaan, ducadaa ay idiin soo akhriyayaan. Laakiin kaad kibista u bartaa ducada ugu soo akhriyana garan maayo, qur-aanna kuu soo akhriyi maayo. Markaa ilmaha waa in lagu dadaalaa in waxa uu ku anqariyo inuu indhaha ku kala qaadaya uu noqdaa kitaabka Ilaahay. Maxaa yeelay Ansaar iyo Macad Ansaar waan barakaynayaa, macallimiintiisana waan u ducaynayaa inay midhahaa ay hayaan iyo dadaalkaa ay hayaan iyo inay ummad soo saarayaan oy jiila soo saarayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka wanaagga Allah uga dhigo.
Waxaan u ducaynayaa oo kale maamulaha maxadka iyo macallimiinta tarbiyadda wanaagsan ee islaamka siiyey ardayda quruxda badan. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro. Ilaahay ha idinka farxiyo maalinta la qaaweeye dhaqatay Ilaahay hortiisa aynu joogno. Tacab badan baad geliseen, wax tacab la geliyo oo lagu dadaalo dad baa u wanaagsan, wax la barana waxaa wanaagsan Ilaahay kitaabkiisa. Maadooyinka la bartaa way tiro badan yihiin, way noocyo badan yihiin. Qaar bariiskan adduunyada ma dhaafaan oo xirfadda adduunyada unbaa lagaga shaqaystaa, aakharo waxba kama taraan. Kani waa raasumaalkii aakharo. Qofka raasumaalka aakharo cidda dadka baraana wuxuu dheeryahay qiimo badan oo aad iyo aad u badan.
Ugu horreyn waxaanu halkan ugu nimid inaanu u dirno jaamacad ahaan hambalyo iyo bogaadin, anaga u duceyno Ilaahay subxaana watacaala cilmigaa ay barteen inuu ku anfaco oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigo kuwii dad naftooda, dadka iyo dalkaba ugu adeega ee waxa weeyaan meel la taabto oo la garanayo waxa weeyaan ka gaadhaan. Labada doonina ka Macad Ansaar, waxaan filayaa haddii aanan khaldanayn in la aasaasay 2015. Waxaa farxad gaaran oo ah jaamacad ahaan macadka waxaa aasaasay ciddii ugu horreysay aasaastay waxay ahaayeen shan xubnood oo ka midii waxay ahaayeen ardaydii dufcaddii ugu horreysay 2014-kii kuliyadda shareecada jaamacadda Golis ka qalinjabisay. Jaamacadda Golis oo waxa weeye imika 13 sanadood jirtay qaybta shareecada islaamka waxay ku soo dhaweynaysaa qalbi furan iyo gacmo furan. Laba arrimoodba waa la idiin sameeyey oo aan loo samayn ardayda meelaha kale ka yimaadaan. Arrinka koowaad waxaan doonaya inaan maanta halka kaga dhawaaqo ardaydan macadka ka baxday kuliyadda toos bay isku diiwaangelin karaan. Imika waxbarashada wiig bay socotay, marka insha Allahu tacala marka shahaado marka soo qaataan wiigganba waa isdiiwaangelinaysaan. Lacagta diiwaangelinta ee laga qaada ardayda $20 registrationka dhammaantiin waa laydinka daynaya ardayda shahaadada Macad Ansaar sita ee yimaada. Qodobka labaad ee aan doonayo ugu dambeeya inaan ku dhawaaqo waxa weeyaan qofka ugu sarreeya amayna kay doonto ha ahaatee, waxaan kaga dhawaaqaya inaan siinayna deeq waxbarasho oo buuxda.
Aniga kolley maxadka waxaa iiga qalinjabiyey shan hablood oo laba maanta ay qalinjabinayaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maan iman weli xaflad la mid ah xafladdan oo kale, waayo shan hablood oo aan dhalay baa iiga qalin jabiyey maxadkan. Maantaan isbaranay maamulaha shantaas sannadood ee ay dhiganayeen, saddexda shanta hablood ay dhiganayeen, maantaan isbaranay. Waxaan ugu soo baran weyne oon ugu iman waaye ammaanadii aan u dhiibay inay sideedii u fuliyeen baan arkay. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin.
Jaamacaddu Timacadde maadaamay dowli tahay, maxadadana ay jaamacaddu ay ku cusub tahay qeybtan farceedan Hargeysa. Markaa jaamacaddu guud ahaan Maxadul Ansaar waxay siinaysaa labada arday ee ugu sarreeya maxadka inay siiso full scholarship, waxbarasho dhammaystiran ilaa maalintuu bilaabo ilaa maalintuu ka qalinjabinayo uu ahaanayo bilaash oo scholara. Sidoo kale jaamacaddu qaybteedan Hargeysa waxay Maxadul Ansaar ugu tala gashay oo siinaysaa ardayda dhammaantood 40% scholarship, dhammaantood 40% fiiga laga qaado ardayda oo ay gaar u ahaanayso maxadkan oo keliya. Markaa 40% baan siinayna.
Awlaadeyna sharafta iyo cisiga karaamada Ilaahayna siiyey inaynu ku barbaarino diinta Islaamka ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh. Waad arkaysaa waxa dunida ka dhacaya, waxa magaaladeena ka dhacaya, waxa hareeraheyna ka dhacaya. Diintu waa shayga koowaad ee ugu qaalisan ee qofku uu barto.
Iyo in la dhiirigeliyo waalidiinta kusoo tabacday ardayda sidaa Ilaahay u nuuray ee maanta soo gaarsiiyey waxbarashada. Waxaan leeyahay waalidiinta, tacabkaa geliseen Ilaahay idinka abaalmariyo, waa ku dadaasheen, kuma qadaysaan. Waxa weeye qofku markuu wax wanaagsan beero.
Macadu Ansaar taariikh buu leeyahay. Waxaan ka mid ahaa asaasayaashii macaahidda cilmiga sharciga lagu faafinayo. Waxay ka mid tahay jihaadka lagu jiro ee lagula jiro waxyaalaha dhaqan xumada, lagula jiro caqiide xumada, lagula jiro akhlaaqad xumada, waxyaalihii meelihii lagaga hortegayey. Waxaynu ognahay dadka iminka aad iyo aad waxay ugu marman yihiin amba ay ugu waxa weeyaan xiiso badan ugu hayaan iskuullada. Iskuul aad iyo aad buu culays badan inagu hayaa.
Dalabatul cilmiga mid baan leeyahay, waalidiintana waan u mahadnaqayaa. Waxaan filayaa mahadnaqii waalidiinta waan iloobay. Waalidiintu waxa weeyaan ardaydani may soo baxeen haddii waalidkaa quruxda badani aanu runtii dabada ka riixayn ama aanu soo tabaabulshaynaynin. Sidaa daraaddeed ammaan weyn bay waalidiintuna ay ku leeyihiin, iyaga ayaa qayb ka ah inay ardaydani soo baxdo, iyaga ayaa runtii iyagana qayb ka ah.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ardayda ka qalin jabinaysa macaahidda Alansaar ayaa halkaasi ka soo jeediyey gabayo isugu jiray Soomaali iyo Carabi.
لكافة الحاضرين والمنظمين والقائمين على هذه الحفلة، أحب في البداية أن نتجه بخالص الحب والتقدير إلى كل الأشخاص الذين سهروا الليالي بهدف تنظيم خروج هذه الحفل إليكم. هؤلاء الأشخاص الذين بفضلهم أنتم موجودون هنا الآن في هذه الحفلة التي تم تحضيرها، ونقول جزاكم الله خيرا. الفرق بين العلم والجهل كالفرق بين النور والظلام، ففي النور نرى الأشياء ونعرفها ونعرف ما يصير من الضوء، وفي النور نميز الناس بعضهم من بعض ونميز الأشياء جميعها.
يقول راجي هبة الوهاب يغدو به وهو أبو الأيوب. الحمد لله الذي قد أكرم وصلى وسلم على رسول الكرماء، وبعد، فاعلم أن معهد الأنصار من أشرف المواطن المختار، وأنه منبع العلم والتبيان، منه تنبثق العلوم كالعيون، وهو راية معاهد أهل الأثر.
Bisinku waa kow, basarkuna waa laba, burkuna waa mamnuuc. Dharaaraha ma maansoon, dhacdii gabayga maan cunin, mana dhaawadayn weli. Waxaanse ka dhigay biyo karintii dhulkeedoo dhinac kale u socoto lagu rujay keennada dhaqdhaqaalka lagu hadayna dhaqaaji oo lumay. Dhulka cidikumay hadhin, dhoohana lagu noqoy, sugaangur lagu noqoy, dhafoorkiin lagu noqoy, dhakastoo lagaagaba laga dhaariyaaya. Ninka dhowrka qoystee xaragada la dhuubtay dharka lagu talaayow, dushu laba dhalaashee dhuuxaad ka dilantahay.
Waalidkaa digtooyoo dhaxantuu u yaallaa, waxasaa inoo dhiga ina kala dhantaalee, ubadkeenna dhaawacay, quursiga dhulkeenna iyo urur halka dhoofin weeyaan. Raagnaydana ii dhaxaysay nataan ku dhaatiyo dhuuxayga noqotay dharkii kaa yaraayo dhudhumada ku muuqdee, dhugo waanadaydoo xijaab dhagaa qul soo tolo. Midabkaaga dhiinkii dhalandooris ma ogola, maaliinku waa dhalad, madowgaagu ima dhigo, wallee waa ku dhaataa, dheeman baa tahee galo.
Guntiya gabagabadii waxaa halkaasi lagu maamuusay ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa macaahidda Alansaar. Sidoo kale iyaguna ardaydan waxay maamuuseen maamulka iyo macallimiintii muddada badan wax soo barayay. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.